Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamaya meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Intiina yaan salaami jiray caadi. Intaa waxaa ii raaca, waxa aan doonayaa inaan idinka hadlo arrimo yaryar oo dalkii ka taagan. Isbarbardhigga maamulkii labada askari iyo jindagaagii digsi xagatadii daba socotay iyo maamulka Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed oo Cabdi madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan maamulkooda. Waxaan filayaa inaanay 2 bilood weli gaadhin, hadday gaadhayna 60 cisho ka soo qaadba 2 bilood. Inta la qabtay iyo wixii la ballan qaaday, waddooyinkii iyo walaalayntii, dhaqaalihii oo meel lagu tiiriyey kastoo 100 milyan lagaga tegey, la yidhi ninna wasiir gaaray baa account gaara iskama furta, wasaaradda maaliyadda ay ku soo dhacaysa, wasaaradda maaliyadduna baankay ku shubaysa, halkaasaa mushaharooyinka laga qaadanaya. Ciidamadii mushaharooyinkii uu kordhiyey, weliba aqala loo dhisaayo, ummaddii oo walaalowday, reer aan cabanayn oo laga simay, qaar aan weligoodba waxba la siinin la siiyey, wasiirro buuxa. Hadda waan idiin sheegayaa, laba jeer buu baxay, laba jeer buu baxay madaxweynuhu, labada jeerba la casuumay. Maantana shalayto laga bilaabo ilaa berito uu joogaayo, ilaa berito uu joogaayo waddanka Imaaraad ku soo noqon doono. 30 dowladood, 220 hay'adood oo caalami ah, baanka adduunka, 6000 oo qof oo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo ah caalamka amniga iyo maca Maraykan ku jiro khudbad ka akhriyey. Loo diiday Al-Shabaab land. Malaa Soomaaliya tidhaaheen, anigu Al-Shabaab land baan idhahaa, yaa Al-Shabaab baa xukuntee. Ninkii guur guur maxaa la dhahaa, guur guurata miyaa tidhahaan, Xasan Sheekh iyo maamulkiisii halkaa lasoo dhigay Jamhuuriyadda Somaliland magacoodii ku qoran yahay. Laba wasiir buu soo darsado, meesha way iska fadhiyeen, walaa hadal baa loo diiday. Intaasoo wuxuu arkay maantana ninkii dibay haystay Sheekh Maxamed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina Sheekh Saayid, yaa weliyul cahdigana ahaa, iyo ninkii DP World Sheekh Mansuur. Halkii labada askari da iyaku ay jeebka wax iskaga shuban jireen, ololihiibaa Geeyo Shaaximan wuxuu ku ololeynayeen waddada. Haddaad dhegeysteen iyo haddii kaleba, waddada Balligubadle caratuurka iyo dhagaxi waxay marayaan buuri gumburaha. Hadda waa ololihii hore. Hadda beenta intaa laga waddada Oodweyne waa la dhamay, wax yar baa horsanaa. Waa hadda waa kii hore. Maantana waa arkaysaan siyaasaddii arrimaha dibadda halka ay gaadhay waa arkaysaan. Awal dee dad idinka shaqaystay ahaayeen oo inaga shaqaysto wixiina cuna oo u soo shaqo tegey oo reer hebel iska ilaali iyo kursiga isku sii adkee, been iyo balaayo iyo qabiilunku sidaa ugu meeraysanaya. Dal wax loo qabanaya ma jirto, ciidankii baabi'iyey, welina qaar sacabka u garaacayaan bila amuurta Ilaahay. Waxaan leeyahay ummad yahay, muddo badan baynan farajo laa qarib. Ilaahay ducadeenna uu aqbalay inuu kuwayna dhaafiyo.
Maamul baa dhashay dadka weli cabaadaya ee dee wax gaara oo ay cunaan doonayo heli maysaan iminka. Way idiin dhammaatay, way idiin dhammaatay. Qurmiyana soo bixi maayo, waaba laysku haystaa, gudahooda iska haystaan. Intaa aan idinku daree, Qurmiye hoos baa loo kala shiraa. Geeya Shaaximan cid la geynaya. Waxaa la yidhi dad ma wato, ina Xaashi iyo Xirsi baa Habar Jeclaa ku kala tegey, waxba inooma hayo, aynu ka takhlis. Hoos baa loo shiraa. Jamaal Cali Xuseen baa soo gelaya meesha oo musharax laga dhigay, oo markii Ciise Muuse la yidhi musharaxnimo doorashooyinkan ay helaysaan oo aa musharax tihiinna ma jirto. Ka soo socda ee golaha dhexe ay ku sheegaan Qurmiye, Jamaal Cali Xuseen baa meesha imanaya, Geeya Shaaxime uu ka shubaya. Runtaan idiin sheegaya, waa la kala shira oo hoos baa loo kala shiraa. Geeya Shaaxir waa lax dhukanay abaar moog yaa isma udbihii bay aslaysaa. Hoos baa loo shiray, waxaa la yidhi Geeya Shaaximan waxba inooma hayo, wax aynu Habar Jeclo ka sugnaana ma jirto. Marka waxaynu musharaxa ka dhigaynaa Jamaal Cali Xuseen baa musharax noqonaya. Janna Kabood iyo Cabdilaahi Dhagoolana guddoomiyaha isku haystaan. Cabdilaahi mla Cabdilaahi Darawal baa tidhaahaane, labadaasna guddoomiyenimada isku haystaan. Oo Cabdilaahi Dhagoolan dee Arab wadan oo laga dhaqaajiyey maca